Soo muujiso midaba cawlcawlaniyo fallaara casaan ku jiro. Cadceed subax soo baxdo, cirifka soo muujiso, midaba cawlcawlaniyo fallaara casaan ku jiro. Intay ku casuuntay nuur, cirkuna uu yahay buluug, cadiyo cereyaa maqarin. Intay ku casuuntay nuur, cirkuna uu yahay buluug, cadiyo cereyaa maqarin.
Waniyahow, kii baahi ama u dhintaa niyow, waxay la cunee Cabdixakiim b ark. I'll call you. I'll call you.
Suuqa xoolaha xaaladeeda saanay noqotay. Nin walbow naftaana iyo ummaddaa ha ii soo dhowaanin. Balse qadka toos waxaa ugu jira Habi Khaliif oo jooga suuqa xoolaha. Ee Habiyow, muxuu yahay banaanbaxa noocaana, walaalow gacaliye?
Cabdixakiin, banaanbaxan waa banaanbax ka dhan ah oo macnaheedu uu yahay mid looga soo horjeedo ragga bidaarta leh, ragga caatayaasha ah iyo kuwa caloosha weyn.
Miyayse dadkaan ogeyn inuu jiro coronavirus? Midda xigta, yaa lagala tashtay ee banaanbaxan?
Banaanbaxan waa banaanbax laga soo shirayay afartii maalmood oo lasoo dhaafay, Cabdixakiimow, waxaana la arkay ayadoo la mudaharaadayo.
Maxay tahay nacaybka noocaana oo ragga caloosha leh iyo kuwa caatada iyo kuwa bidaarta leh?
Aniga akhbaartaas ima taalo. Miami Beach aan aadayaa. Aniga tin waa leeyahay, calool weynna ma igu taallo, waa ujeedaa baraada. Marka ani shaqadaas wax iga galay male haba yaraatay, Cabdixakiimow.
Habiyo, wax ma nooga sheegi kartaa xanaanada carruurta?
Xanaanada carruurta haddii aan kuu fasiro, English ahaan kaaga dhigo, waxay noqonaysaa singlemother.com. Marka saasaa laga wada, Cabdixakiimow.
Kaasi wuxuu ahay Habi Khaliif oo naga soo warramaya suuqa xoolaha. Cuniga boombalaa u ekaa wuxuu soo dhejiyey North Korea: qofkii qufuco meeshiisa ha lagu toogto. Waa la socotaa u malaynaa, walaal. Dowladda Kenya oo ah dowladaha Afrika ugu horreeyey oo soo rogay bandow marka uu dilaacay caabuqa corona 19, ha yeeshee ilaa iyo hadda waxaa u dhintay laba qofood, kow, labo, sideedna booliiska ul ku dilay. Miyay la socotaa, walaal? Dad badan oo suuqa xoolaha jooga waxay leeyihiin, yaa doorta Donald Trump? Inkaar Allah ku ridee, awooddii iyo aqoontii America wuxuu isugu soo biyo shubatay gurigaaga joog, gacmaha iska dhaq. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan, China waxay soo saartay meel dheer ma tagaan. China hadda waxay soo saartay waa aragteen oo malaynaa alaabtan corona 19, laakiin waxaasoo dhan waxaa iga daran godka lagu cadaabkii fiidmeerta cune. Ilaahay uma naxariisto dhibkaan dhan loo geysta. Meel la socotaa, walaal? Dad badan ayaa haata ka hor waxay Soomaaliya cuneenaa la yidhi ayaxa, laakiin halkudhigiisa wuxuu ahaa ayaxa marka la cunaayey, walaal cun anyaxii cunay beertaada. Way fahantaan oo malaynaa. Sawirkan aad arkaysaan waxaa iga qaada Deeq Darajo, mase ma garanayo goorta iga qaaday. Wuxuu ugu yidhi, miyaadan ogeyn, Cabdixakiin, oo Spain inay dadka waaweyn qabanayso? Mase laguu sheegay in ragga bidaarta leh ayagana la qabqabanayo hadday banaanka soo baxaan? Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliya sheekadaan ma fahmin, aniga mila fahanteen. Soomaaliya markuu qofku waasho magacaa laga bedeli jiray. Mar alla markaa aragtid qof laba magac leh waa iska fahmi kartaa. Sawirkan waa ila taqaanaan u malaynaa, Dalmar. Dalmar waaguu yaraa waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan, wuu soo weynaaday Mukhtaar, haddana Dalmar. Nin saddex magac la waayo. Soomaaliyana laba magac qof kale waa iska fahmi kartaa, asaga saddex waa sheekadiisa.
Waa la socotaan oo malaynaa, walaalayaal. Sawirka arkaysaa waa Farmaajo, waa xasuus gaara. Diyaaraduu saaran, laakiin diyaaradda waxba kuma dhex aqrinayo. Sawirkan xasuusta uu leeyahay, kow, waxaa ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda colay yihiin, laakiin dadka badankooda waxay isweydiinayaan maxaa labadooda isku diray. Sheekadan kooway ka tahay sawirkan, laakiin sawirkan xusuusta gaarka uu leeyahay waxa ay tahay waa waagii uu lahaa Farmaajo bidaarta. Hadda ka hor ayaa waraabo waxaa lagu yidhi, "Hooyadaa waa jiran tahay, waa deebulo, ha nuugin." Wuxuu yidhi waraabe, "Intay nooshahay waa nuugi, hadday dhimatana waa cuni." Soomaali Maxamedey, qofka waraabi oo saas eh cunay ka waran? Dadka qaar waxay la yaaban yihiin iimaanka Alle qaadkii dhibkaa noo geysta oo coronaviruska sabab u ahaa oo fiidmeerta cunay. Aniga waxaan la yaabanahay kuwa waraabaha cunay. Waa la socotaan oo malaynaya. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Deeq Darajo oo productionka soo saaray iyo Universal TV, Xogmaal, Cabdixakiim BRY. Niman yahow, stand up comedy horta waa nagu cusbeedo, markaan sameynaynay waa horey aheeday this underground. Materialkana waa inuu leeyahay punchline oo dadkina ay soo jiidanayaan, wixiina ay faa'iido leeyihiin. At the same time, dadaa waxay u weydiiyaan maalin walba, "Hey Dalmar, maxaa ugu shidataa? Hey Maxamed Cabdullaahi Cali Triig, maxaa ugu shidataa?" Dadkaasi aan ku shidanayo waa dad isku kalsoon, fahansiisanna waxa ay tahay comedy-ga. Ma jirta nacayb aan u qabo madaxweynaha Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, labadaasaan ka adkahay oo la kaftama, laakiin limit aan leeyahay. Labadaas oo kale haddana waxaa arkaysaa dadkii in aad rabtid inaad ka qoslisiiso materialka aad soo diyaarisay iyo ma diyaarsana dadkeena. Waxaa laga yaabaa maanta waxaa u sheegtay inuu beri ku qoslo oo maanta uu ku mashquulsan yahay, warniyo ninkaa caato badanaa, anigu ugu mashquulsan yahay, ma ku mashquulsano materialka iyo wixii aan usoo bandhigayo. Marka ma diyaarsana dadkeena. This is underground show oo freestyle ma dhihi karno, because freestyleka ayaga n word iyo f word ay isticmaalaan Maraykanka, laakiin annaga diinaan leenaha, dhaqanaan leenaha, wixiina limit ay leeyihiin. Haddaan madaxweynaha ku shidanayo, haddaan qof kale ku shidanayo, limitkayga ma dhaafsiin karo. Production Deeq Darajo, Universal TV waa mahadsan yihiin. Dalmar waa fanaanaan jeclahay. Maxamed Cabdullahi Cali Triig waa ninkii sameeyey filimka Cusba. Maalin walba dadku waxay dhahaan, "Maxaa ugu shidataa?" Wuu fahmaya waxaan meeshaan u dim iyo deg leeyahay. Laba gobolna maalin walbaan jarjaraa, waa gobolka Banaadir iyo gobolka Mudug. Kalsoonina waay. Adinkana waxaan jeclaa inaad ku raaxaysataan. Kuwa futureka imaan doonana inay iska ilaaliyaan wax dadka isku diraya ama dadka iska horkeenaya. Dadkana waa inay qoslaan. Laakiin waxaan aad uga xumahay dadka oo hilib ari iyo shaah badan inta cabaan oo adig kugu mashquulaya, beriyo kale materialkii ku qoslaya. Marka waa mahadsantihiin. Waa idiin wadeynaa. Show kale ayaa asagana soo saari doona, inkastoo cabsi cabsi ay jirto. Aniga Deeqle hadda isla joogno, ha ii soo dhawaanin, iga dheerow, iga leexo. Waa fahanteen umalaynaa, cabsi cabsi. Marka okiyaalaha xataa sii ugu dhahay tinki saan inaan si fiican wax ugu jeeda oo inuu gaado rabaa umalaynaa. Waa mahadsantihiin. Cabdixakiim BR. Dad badanaa waxay weydiiyaan, "Cabdixakiin, goorma ciiloweys?" Deeq Darajo ugu horeeyo. Aniga qado le cunaa, quraaci casho ma cunaa asaga, laakiin qado iyo quraaci casho waa cunaa, laakiin waraa umalaynaa inay tahay. Waa fahanteen umalaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa Cabdixakiim BR. Ilaahay maxaan ka baryayaa inuuna badbaadiyo. Soomaaliya dadka jooga waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin taageero. Maanta Soomaaliya ayaa kuu baahan. Dadkaaga wac, waxna u dir. Dadka Soomaaliya iga daawanayaan waxaan leeyahay, walaale, waxaan ciyaar ma aha. Dadka aaminsan fikirka aaminsan ah muslimiinta maku dhaco maalin wax dhimanaya muslimiin waaye. Ameerikaanka waxay kaga dhammaan lacdahay hadda ay kusoo biyo shubatay guriga joog. Aniga xataa Deeq Daraja ha iisoo dhawaanaan haddaa okiyaalaha siiba u dhah inuu ogaado rabaa malayna. Okiyaalahayga waa wataa, weynayse camal waa Ameerikaanka iisoo tale, iska ilaali. Waa fahantaan inta meeqo ii jirtaa. Intaan dib u kulmi doono, Cabdixakiim BR. Enjoy it. Salaamu calaykum.